Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira, leegaraya, shargaraya, raadina waxay idinla tahay ka dhiibta. Waxyaabaa daawan doontaan haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah Mareykanka oo si buuxda u taageeray jadwalka doorashada guddiga FIT iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono haddii alweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona guddida doorashada Puntland oo guddoomiye ku-xigeen doortay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xiriira. Shir ku saabsan sidii AMISOM dalka looga saari lahaana Muqdisho ayuu ka socdaa, iyana warbixin ayaan ku jejeexi doonaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa. Qodobadaas ayaan jejeexi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira, leegaraya, shargaraya, arahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Daawadayaal, aynu ku bilowno. Mareykanka si buuxda ayuu u taageeray jadwalka doorashada guddida FIT iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay jadwalka dhamaystirka doorashada dadban ee 2022 oo ay xalayto soo saareen guddida doorashada heer federaal ee VITA. Jadwalkan ayaa lagu asteeyey in 14-ka Abriil 2022-ka ay noqoto maalinta la dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee 11aad. Waxaase ka hor yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan sugaynaa inaan la kulanno xildhibaanada cusub ee Soomaaliya kadib markii la dhaariyo 14-ka Abriil xilliga ku habboon." Safaaradda ayaa qoraalkan kooban ku dul qortay jadwalka guddida doorashooyinka heer federaal ay markaasi soo xigatay, waxayna sidaa markaasi ku taageertay qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku doonayo inuu Muqdisho isugu keeno xildhibaanada la doortay ee labada gole. Madaxda maamul goboleedyada markaasi taageersan Farmaajo ayaa ka horjeeda arrintan, iyadoo markaasi wada dadaal ay xildhibaanada ay soo saareen ay ku maamulayaan. Waa hagaag. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbixintan aad daawanayso, leegare warbixintan si ay markaasi saaxiibo kale u gaaraan. Daawade, guddida doorashooyinka Puntlandna waxa uu guddoomiye ku-xigeen ay doorteen kol sii horeysay. Magaaladaasi Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa maanta kulan ku yeeshay guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulkaasi, iyadoo kulankooda ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka guddida, iyadoo booskan uu u banaanaa toddobaadadii lasoo dhaafay. Sida wararka lagu helayo ay tilmaamayaan, xubnaha guddida waxay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamuud Caseer Cabdulla Faarax, kadib markii uu markaasi horey xilkan isaga casilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddida Caynaansha Yuusuf Xuseen, kaasi oo loo doortay kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka cusub oo laga soo dhex doortay guddiga ayaa ammaanay shaqada ay hayaan, isagoo sheegay inay sii dardargelin doonaan howsha hortaalla iyo sidii cadaalad loogu qaban lahaa kuraasta markaasi ku harsan maamulkaasi Puntland. Guddiga ayaa gelinkii dambe ee shalay tashaaciyey in 18-ka bishan oo ku beegan maalinimada Jimcaha ah ay toddobaadkan ay soo gabagabeyn doonaan doorashada lixda kursi ee ku harsan maamulka ee taalla magaalada Garowe. Puntland ayaa doonaysa inay noqoto maamulkii saddexaad ee soo gabagabeeya doorashada aqalka hoose, iyadoo Talaadadii sheegtay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug soo xireen doorashada, waxaana haatan markaasi harsanaanaya oo keliya Jubbaland iyo Hirshabelle, kuwaasi oo iyagu markaasi noqday kuwo markaasi Jubbaland iyo Hirshabelle weli doorashadoodu ay markaasi ka taagan tahay doodo oo aan weli markaasi aysan caddeen arrimaha ku gadaaman doorashooyinka, sida markaasi wax laga yeelanayo doorashooyinkaasi Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle, maadaama markaasi Jowhar oo caqabadi ka taagan tahay iyo Beledweyne caqabadi ka taagan tahay ay Cali Guudlaawe faraq ugu jiraan, halka Axmed Madoobe uu markaasi aada ugu fikirayo markaasi go-aanku ka qaadan lahaa doorashada Garbaharey. Inkastoo uu doorashada dhaceysa uu shaaciyey, haddana weli halkay ka dhaceyso ma shaacin oo jadwalkii ayuu shaaciyey iyo xilliga. Shir ku saabsan sidii AMISOM dalka looga saari lahaa ayaa Muqdisho ka socda. Waxaa maalinkii saddexaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda shir u dhexeeya madaxda ugu sareysa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo saraakiil ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Iyagoo ka wada hadlaya qaabka loo wajahayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika si loo taageero nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Laga bilaabo 1da Abriil waxaa socda dadaallo ay wadaan Midowga Afrika iyo Soomaaliya oo ay ku doonayaan dalkan ku yaala Geeska Afrika lagu wareejiyo howlgal cusub oo lagu magac daray Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, sida ay markaasi shaqada ugula wareegaan AMISOM oo Soomaaliya ku sugneed tan iyo 2007-dii. Waa 15 sano. Shirka Muqdisho ka socda ayaa markaasi la doonayaa in lagu heshiiyo habab kala duwan oo lagu caawinayo xilliga kala guurka ah, sidoo kale in laga doodo qorshayaasha howlgelinta ciidamada cusub ee lagu wareejinayo qaybgalka xaqiijinta amniga waddanka. Shirkan oo loo yaqaano Sector Commanders Conferences, SCC, ayaa markaasi inta badan u dhexeeya taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, SNA, waxaana ay qorsheynayaan markaasi arrimaha amniga ee howlgalka. Shirka ayaa markaasi halkudhigiisu uu yahay qorsheynta wadajirka ah iyo isku dubaridka si wax ku ool ah oo waqtigeeda lagu guuro AMISOM loogu wareejiyo ATMIS. Kulanka oo bilowday Isniintii ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka kala socda dowladda federaalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, SNA iyo AMISOM, iyo sidoo kale saraakiil ka socota xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, adeega Qaramada Midoobay ee Mine Action Service, UNMAS, kooxda taageerada howlgalka ee UK iyo dhowr markaasi ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey shirkan isagoo ah kii ugu dambeeyey ee hoos yimaada waajibaadka AMISOM wuxuu calaamad muhiima u noqon doonaa qorshaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya marka ay AMISOM u gudubto ATMIS, taasi oo ugu dambeyntii si buuxda ugu wareejin doonta mas-uuliyadda amniga Soomaaliya dhammaadka 24-ka waa 2024-kii, ayuu yidhi Danjire Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, markii uu si rasmi ah u furay shirkan. Danjire Madeira ayaa ku celceliyey baahida loo qabo in ciyaartoyda muhiimka ah ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan si ay u hufaan hirgelinta fikradaha waa fikradda howlgallada cusub ee howlgalka CONOPS, waa CONOPS 2022-ka ilaa 2024-ka, kaas oo ay weheliso qorshaha kala guurka Soomaaliya ee dib loo eegay, ka caawin doona in la gaaro waajibaadka cusub ee howlgalka dhammaadka 2024-ka sanadkaasi, iyadoo la raacayo howlgelinta fikradda howlgallada iyo markaasi hirgelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ee 2021-ka oo dib u eegis lagu sameeyey shirka taliyayaasha. Waxyaabaha gogol xaarka u ah waxaa ka mid ah markaasi waa markaasi gudubka howlaha amniga ee isdaba joogka ah si ay Soomaaliya u soo ceshato bilicdeeda, ayuu yidhi Danjire Madeira oo isagu arrimahaasi ka hadlayay. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay bishii Disembar 2017-kii ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaana uu markaasi faahfaahin ka bixiyey habraacyada loogu talagalay in Soomaaliya si buuxda ay u qaadato mas-uuliyadda amnigeeda. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo jiitamaya, daawade saaxiib. Markana arrimaha caalamka ayaan u jeesan doonaa oo ahaan hal iyo labo waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan dunida aan idiin dulmari doona, anagoo qeybihii ugu dambeeyay ku jirno. Madaxa sirdoonka Russia waxa uu ka digay in masiirka dalkaasi la go'aamin doono, waa dalka la go'doomin doono maalmaha soo socda. Madaxa hay-adda sirdoonka Russia ayaa sheegay in masiirka dalkaasi la go'aamin doono maalmaha soo socda. Sergey Naryshkin oo ah madaxa SVR ayaa ka sheegay shir ka dhacay Moscow in Ruushku uu wajahayo maalmo taariikheed oo dhab ah. Naryshkin ayaa carabka ku dhuftay in masiirka Ruushka la go'aaminayo meesha uu mustaqbalka caalamka kaga beegmi doono maalmaha inagu soo fool leh. Taliyaha sirdoonka ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray muhiimadda ay leedahay qarannimada, waxaana uu sheegay ergada ka qaybgalaysa shirkan: "Qarannimada waxay damaanad qaadaysaa wanaagga muwaadiniinta. Tani waa mustaqbalka ubadkeenna," ayuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlayay. Halkan waa YouTube.